سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون أئفكا آلهة دون الله تريدون فما ظنكم برب العالمين. صدق الله العظيم. Casharkeenna maanta wuxuu inoo ka bilaabanhayaa aayadda 83aad. Casharku wuxuu ka mid yahay oo ka mid ah suuradda la yidhaahdo Suuratu Saafaad. Casharku wuxuu ku xidhiidhsan yahay casharadii hore oo inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wa inna min shiicatihi, waxaynu ku soo jirray Nebi Nuux. Wa inna min shiicatihi, atbaacihi, dadkii raacay Nebi Nuux, la Ibraahiima, Ibraahim baa ka mid ahaa, Nebi Ibraahim baa ka mid ahaa. Nebi Ibraahim iyo Nebi Nuux. Nebi Nuux ummadda oo dhan aabbahood buu ahaa. Nebi Aadan markii dadka laga abuuray, Nebi Nuux doontii markii uu isaga iyo ummaddii matalan ba ay fuuleen, 80 qof ayaa doonta la saarayd baa la yidhi. Siddeetantii taran ma yeelan, ma dhaldhalin, ilaa saddex wiiluu isagu dhalay. Saddexdaa wiil baa matalan ba dadka maanta adduunyada jooga oo dhan saddexdaa wiil baa dhalay. Nebi Ibraahimna durriyaddii buu ka mid ahaa. Awalul ambiyaa'i waalmursaliina buu ahaa. Haddana Khaliiluraxmaan buu ahaa. Wa inna min shiicatihi, kuwii raacay Nebi Nuux, la Ibraahiima, Ibraahim baa ka mid ahaa, Nebi Ibraahim baa ka mid ahaa. Id waqti xus jaa'a uu yimi rabbahu rabbigiis, jaa'a rabbahu rabbigiis uula yimi biqalbin saliimin, qalbi nabadgalay oo ula yimi, isagoo aan qaangaarin oo yar ah yaa nibinimada la siiyey. Id waqti qaala uu yidhi liabiihi aabbihi wa qowmihi iyo qowmkiisii, maadaa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan? Waxaad caabudaysaan maxay yihiin? Sanamyay caabudahayaan buu arkay. Id waqti qaala uu yidhi liabiihi aabbihi iyo wa qowmihi maadaa tacbuduuna, war maxaad caabudaysaan? A ifkan ma been baad aalihatan ilaahyaal duunallaahi ilaahay sukadiis turiiduuna doonaysaan? A ifkan ma been baa aalihatan ilaahyaal duunallaahi Allah ka sokay turiiduuna aad doonaysaan ilaahya inaad ka dhigataan? Famaa dannukum, dannigiinu muxuu yahay birabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigood aad o dannideen muxuu yahay markaasa nabi caabudaysaan? Famaa dannukum, dannigiinu muxuu yahay birabbilcaalamiina, makhluuqa rabbigiis aad ka dannideen muxuu yahay? Maxaa u malayseen wa? Fa nadara waa fiiriyey, nadratan fiiri fiiro, fi nujuumi xidigihii buu fiiriyey. Marka dadkaasu markaas sanamyadana waa caabudi jireen, xidigahana waa ka curaafaysan jireen oo waa fiirin jireen, isagoo iyagii iska dhigahaya.
Fa nadara wuu fiiriyey, nadratan fiiro, fi nujuumi xidigihii buu fiiriyey. Fa qaala wuxuu yidhi: innii saqiimun, anigu waa jirayn. Sanamyo aan aadno baa la yidhi oo soo siyaaranno. Fa nadara waa fiiriyey, nadratan fiiro, fi nujuumi xidigihii buu fiiriyey. Fa qaala wuxuu yidhi: innii anigu saqiimun, waa jiranahay. Fatawallow waa ka tageen canhu isaga mudbiriina, iyagoo u dubur jeediyey bay tageen. Sanamyadii ayay waxay soo agdhigeen raashin iyo adduun ku sooryeynahayaan ayay soo agtooda ka soo buuxiyeen. Maalin ciiday ahayd. Waa tageenoo haddee waa soo gabgabyeen oo waa soo farfarxiyeen oo wakaa iyagoo halkaasay aadeen. Faraaqa isaguna wuxuu qasday ilaa aalihatihim, ilaahyadoodiibuu u qasday. Fa qaala wuxuu yidhi, raashinkii hortooda yaal inta arkay: alaa ta'kuluuna, mawaydaan cunayn buu yidhi. Raashinkani waxaan laydin keenay mawaydaan cunayn? Yaa la hadlahayahan? Maa lakum, maxaa lahaantiina, laa tandiquuna, maba hadlaysaane buu leeyahay haddana. Faraaqa waa u qastay calayhim korkooda darban tumid bilyamiini, gacantiisa inuu ku burburiyo. Waa burburiyey, faas buu inta qaatay madaxa ka jaray oo burburiyey, ilaa mid keliya maaha. Fa aqbaluu waa soo qaabileen ilayhi, meeshii bay soo qaabileen, yasifuuna iyagoo tiiraanyeysan. Wax loo sheegay ma naqan. Maxay rabeen? Meesha intay yimaadaan, raashinkii meesha ay tageen la dhigayo, ilaahyada waxaa lagu sheegaya loo dhigay, aan barakaysanno, in la kala boobo, waa la kala boobaya, yaan laiga badsan buu leeyahy barakada mid walba. Fa nadara waa fiiriyey, nadratan fiiro, fi nujuumi xidigihii buu fiiriyey. Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu saqiimun, waa jiranahay. Fatawallow waa ka jeensadeen canhu isaga mudbiriina, iyagoo u dubur jeediyey. Faraaqa waa u qastay ilaa aalihatihim, ilaahyadoodii. Faqaala wuxuu yidhi: alaa ta'kuluuna, mawaydaan cunaynin? Maa lakum, maxaa lahaantiina, laa tandiquuna, maba hadlaysaan. Faraaqa waa u qastay calayhim korkooda darban tumid oo bilyamiini gacantiisa ku burburiyey. Fa aqbaluu waa soo qaafileen ilayhi yasifuuna iyagoo murugaysan. Isagii bay soo qaabileen waay, waxbaa loo sheegay. Fa aqbaluu waa soo qaabileen ilayhi isaga yasifuuna iyagoo murugaysan. Qaala wuxuu yidhi: atacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan, maa tanxituuna, waxaad qorateen miyaad caabudaysaan? Wallaahu ilaah baa khalaqakum idin abuuray iyo wamaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan ilaah baa idin abuuray. Qaala wuxuu yidhi: atacbuduuna, ma caabudaysaan, maa tanxituuna, waxaad qorqorateen miyaad caabudaysa, ilaahya ka dhiganaysaan? Wallaahu ilaahay baa khalaqakum idin abuuray wamaa tacmaluuna iyo waxaad camal falaysaan. Qaaluu waxay yidhahdeen: ubnuu u dhisa lahu isaga bunyaanan, dhisas u dhisa. Fa alquuhu ku rida filjaxiimi, dab ku rida. Godad baa la qoday, qoryaa laga buuxiyey, waa la shiday, dabkii waa weynaaday, dabkaasaa lagu riday. See loogu riday? Looma dhowaan kare. Manjaniiq wax la yidhaahdo, laan wax la yidhaahdo oo manjaniiq la yidhaahdo, taasaa lagula ganay wey. Qaala wuxuu yidhi, qaaluu wuxuu yidhi, qaaluu waxay ubnuu u dhisa lahu Ibraahim bunyaanan, dhisas u dhisa, godad u qoda, shida weeye. Fa alquuhu ku rida filjaxiimi, dab ku rida. Dabkii bay shideen, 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 dabkii bay ku rideen. Qaala tacaala: yaa naaru kunii bardan wasalaaman. Soo ilaahay meeshu meel ku yidhi dabkow ahow bardan qabow wa salaaman Qabowgiisa laga nabadgalo ahow. Haddii aan la odhan wasalaaman, haddaan la odhan, wuxuu u dhiman lahaa beled buu u dhiman lahaa. Fa araaduu waxay la dooneen bihi isaga kaydan dhagar, fajacalnaahum alasfaliina, fajacalnaahum waxay ahaadeen alasfaliina kuwii hoos maray oo liitay bay ahaayeen. Dabkii waxba ma yeelin, xariggii gacnaha lagaga xirxiray keliyaa gubtay, isagoo nabadiisa qabuu ka baxay. Mar haddii sidaa la yeelay, waqaala wuxuu yidhi Ibraahim: innii anigu daahibun mid aadahayaanahay ilaa Rabbii, Rabbigay xaggiisa, sayahdiin isagana igu hanuuninaya meeshaan aadi lahaa. Meeshu meel la joogi kara ma aha. Qaala wuxuu yidhi: innii anigu daahibun kii aadin baan ahay ilaa Rabbii, Rabbigay xaggiisa, yahdiini isagana i hanuuninaya meeshaan aadi lahaa. Qaala wuxuu yidhi: rabbi hablii buu yidhi, rabbi yaa rabbi, Rabbiyow, hablii ii hibee lii aniga min asaalixiina kuwa suubsuuban kuwa ka mida ilaahu ii hibee awlaad buu Ilaahay ka tuugay. Rabbi yaa rabbi, Rabbiyow, hablii ii hibee min asaalixiina saalixiinta kuwa ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fabasharnaahu waa ugu bishaaraynay bighulaamin xaliimin wiil dul badan oo fiican baari ah. Fabasharnaahu waa ugu bishaaraynay bighulaamin wiil xaliimin dul badan. Falamaa balaga macahu sacya, falamaa waqtigii balaga uu gaaray macahu aabbihiis la jirkiisa asacya inuu la socdo oo aabbihii raaco markuu gaaray 7 jir ilaa 12 jir uu gaaray. Qaala wuxuu yidhi aabbihii Nebi Ibraahim weeye: yaa bunaya wiilkaygow, innii anigu araa waxaan ku arkay filmanaami ru'yo annii anigoo adbaxuka ku gowracahaya, fandur fiiri maadaa taraa maxaad odhan lahayd. Qaala wuxuu yidhi: yaa abati aabbahayow, afcal fal, afcal maa tu'maru wixii lagu faray fal buu yidhi. Satajidunii waa iga helaysaa in shaa Allahu Ilaahay hadduu doono min alsaabiriina kuwa sabra mid ka mid ah inaan ahaado oo aan sabro yaad iga helaysaa. Qaala Ibraahiimu wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbi ow hablii ii hibe min alsaalixiina saalixiinta kuwa ka mida. Fabasharnaahu waa ugu bishaaraynay bighulaamin xaliimin wiil dul badan oo cilmi badan. Falamaa waqtigii balaqa uu gaaray macahu isaga maciis asacya inuu la socdo, qaala wuxuu yidhi: yaa bunaya wiilkayow, innii anigu araa waxaan arkay filmanaami hurdo annii anigoo adbaxuka ku gowracahaya, fandur fiiri maadaa taraa maxaad odhan lahayd. Qaala wuxuu yidhi: yaa abati aabbahayow ifcal, yaa abati ifcal aabbow fal maa tu'maru wixii lagu amray, wixii lagu amray fal. Satajidunii waad iga helaysaa in shaa Allahu Ilaahay hadduu doono min alsaabiriina saabir oo kuwa sabra ka mid ah baad iga helaysaa inaan noqdo. Falamaa aslama markay hoggaansameen, Ibraahim u hoggaansamay wiilkiisa inuu gowraco, Isxaaqna u hoggaansamay aabbihii taladiisa inuu yeelo, oo watallahu uu u legday liljamiini dhabanka markuu u legday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wanaadaynaahu waa u naadinay an yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, qad xaqiiqee sadaqta ru'yaa ru'yadii waad rumaysay. Innaa anagu kadaalika saasoo kale najzii oo abaalmarinaa almuxsiniina kuwa wanaagsan. Falamaa aslamaa tahniye weeye, markay hoggaansameen labadiiba oo watallahu uu u legday liljabiini dhabanka, wanaadaynaahu waa u qaylinay an yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, qad sadaqta ru'yaa ru'yadii waad rumaysay. Innaa anagu kadaalika saasaa najzi u abaalmarinaa almuxsiniina kuwa wanaagsan. Ina haadaa midda tanu Lahuwa albalaau lmubiinu, balacad weeye wey wiilkaaga in la gowraco waa balaayo weyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wafadaynaahu, waa ku furannay, bidibxin cadiimin, gowrac weyn baanu ku furannay. Wan jannada laga keenay yaa wiilka meeshiisi lagu soo legday dab oo geese leh, waankii baa la gowracay. Udxiyada meesha laga bilaabay halkaas weeye. Haddii maalintaas nebiga wiilkiisa uu gowraci lahaa, udxiyada maalinta la gaaro nin walba wiilkiisa inuu ku udxiyeeyo oo gowraco ayaa lagu xukumi lahaa. Ilaahay wayna ka daayay, wayna ka roonaaday waay. Marka udxiyadu waa shay weyn waay. Marka ninkii wiilkiisa loo furtay, inuu wiilkiisa inuusa loo furtay dadkoo dhanba weeye, neef ari ah inuu ka lex jeclaado ma u egtahay? Maya wey. Hadduu heli karo inuu neef arya doono oo gowraco wey. Hadday doonaan iyagoo toddobaa neef geela ha gowraceen, hadday doonaan iyagoo toddobaa neef loo ha gowraceen. Sunno mu'akada waayo. Ina haadaatan oo gowraca wiilka la gowraco lahuwa albalaau lmubiinu, balaayo weyn waay. Wafadaynaahu baa Ilaahay yidhi, waa ku furannay, bidibxin cadiimin, gowrac weyn baanu ku furannay, wan geese leh oo jannadii laga keenay. Wa taraknaa, waa uga tagnay, calayhi Nebi Ibraahim, fi laakhariina, kuwii dambe baan uga tagnay faallo wanaagsan oo kuwa dambe faaniyaan oo qolo kasta ammaanto baan uga tagnay. Wa taraknaa, waa uga tagnay, calayhi korkiisa, fi laakhiriina, kuwii dambeeyey. Qolo walba waxay sheegatay annagu diintii Nebi Ibraahim baanu nahay bay yidhaahdeen. Nasaara waa sheegteen, haddii Ilaahay kuu run yahay Yahuud waa sheegteen, kufaaru Quraysh waa sheegteen. Qolo kasta waxay annagu diintii Ibraahim baanu ku taaganna, iyagoo badankoodu been sheegahaya. Salaamun, nabadgelya ahaatay, calaa Ibraahima, Nebi Ibraahim korkiisa. Salaamun, nabadgelya ahaatay, calaa Ibraahima, Nebi Ibraahim. Kadalika, saasoo kale, najzi lmuxsiniina, kuwa wanaagsan aan u abaalmarina. Inahu isagu min cibaadina almu'miniina, inahu Ibraahim min cibaadina, addoommadayadii buu ka mid yahay, almu'miniina, mu'miniinta ahay. Wabasharnaahu, waa ugu bishaaraynay, biIsxaaqa, Isxaaq baan ugu bishaaraynay, nebiyan xaal uu yahay nebi oo min alsaalixiina, saalixiintii ka mida. Inahu Ibraahim min cibaadina buu ka mid yahay, almu'miniina, mu'miniinta ahay. Wabasharnaahu, waa ugu bishaaraynay, biIsxaaqa, Nebi Isxaaq, nebiyan xaal uu yahay oo min alsaalixiina, saalixiintii ka mida. Wabaaraknaa, waa barakaynay, calayhi korkiisa Nebi Ibraahim, wa calaa Isxaaqa, Isxaaqna waa barakaynay, wa min duriyatihimaa, labadaba duriyadoodii baan barakaynay baa Ilaahay yidhi. Wabaaraknaa, waa barakaynay, calayhi calaa Ibraahiima wa calaa Isxaaqaan barakaynay. Wa min duriyatihimaa, duriyadoodii waxaa ka mid a muxsinun, mid wanaagsan oo muwaxida, Ilaahay waxiday, iyo wadaalimun, mid dulmiyey, linafsihi, naftiisa, mubiinun, oo daalimnimadiisu caddahay. Wa taraknaa, waan ka tagnay, calayhi korkiisa iyo wabaaraknaa, waa barakaynay, calayhi iyo wa calaa Isxaaqa wa min duriyatihimaa, duriyadoodii baanu barakaynay. Muxsinun baa ka mida muwaxid Ilaahay waxiday, laa ilaaha ila Allahu yiri, iyo wadaalimun, mid dulmiyey, linafsihi, naftiisa, mubiinun, oo dulmigiisu cad yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqee manannaa, waa manaysanay, calaa Muusaa wa Haaruuna, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun waa manaysanay, waa u nicmaynay waaye macruuf. Walaqad xaqiiqee manannaa, waa manaysanay, calaa Muusaa wa Haaruuna.
Wanajaynaahumaa waa nabadgelinay, wa qowmahumaa qowmkoodina waa nabadgelinay, min alkarbi alcadiimi kurbadii weynayd baanu ka nabadgelinay. Fircoon iyo balaayadiis baan ka nabadgelinay. Wanajaynaahumaa waa nabadgelinay wa qowmahumaa qowmkoodii oo reer Banu Israa'iil waa nabadgelinay, min alkarbi alcadiimi kurbadii weynayd baan ka nabadgelinay. Wanasarnaahum waa u gargaarnay, fa kaanuu waxay ahaadeen hum iyagu alghaalibiina kuwii qaalib noqday. Fircoon waa ka qaalib noqdeen, baddaa lala gedi. Wanasarnaahum waa u gargaarnay, fa kaanuu waxay ahaayeen hum iyagu alghaalibiina kuwii qaalib noqday. Wa aataynaahuma alkitaaba almustabiina. Wa aataynaahumaa waxaanu siinay alkitaaba kitaabkii almustabiina la caddeeyey, kitaabkii la caddeeyey baanu siinay Towreed. Wa aataynaahuma alkitaaba almustabiina kitaabkii la caddeeyey baanu siinay. Wahadaynaahumaa waa hanuuninay asiraada almustaqiima jidka toosan. Wahadaynaahuma asiraada almustaqiima jidka toosan baanu ku hanuuninay. Wa taraknaa waa uga tagnay calayhimaa labadooda korkooda fil aakhiriina kuwii dambeeyey, faallo wanaagsan ay faalliyaan ammaanaan baan uga tagnay. Salaamu nabadgelyo calaa Muusa wa Haaruuna ha ahaato. Salaamun nabadgelyo ha ahaatay dhe calaa Muusa wa Haaruuna, Muuse iyo Haaruun. Inaa annagu kadaalika saasaa najzi u abaalmarinaa almuxsiniina dadka wanaagsan. Inaa annagu kadaalika saasoo kale najzi u abaalmarinaa almuxsiniina kuwa wanaagsan. Inahumaa labadoodaas min cibaadina almu'miniina addoommada iyo mu'miniintay ka mid ahaayeen. Inahumaa labadoodaasu min cibaadina almu'miniina addoommadayadii mu'miniinta bay ka mid ahaayeen. Wa ina Ilyaasa nebi Ilyaas la min almursaliina kuwii la diray buu ka mid yahay. Id waqti xusqaale uu u yidhi liqowmihi qowmkiisii, alaa tattaquuna alla ma oydan ka cabsanayn? Atadcuuna ma caabudaysaan baclan sanamka Bacli la yidhaahdo, oo watadaruuna ma ka tegaysaan axsana alkhaaliqiina kuwa wax abuura kan ugu wanaagsan oo Ilaah ma ka tegaysaan? Wa ina Ilyaasa nebi Ilyaas la min almursaliina kuwii la diray buu ka mid yahay. Id waqti qaala uu yidhi liqowmihi qowmkiisii, alaa tattaquuna war ma waydan cabsanayn, alla ma waydan ka cabsanayn? Atadcuuna ma caabudaysaan baclan sanamka Bacli la yidhaahdo, watadaruuna ma ka tegaysaan axsana alkhaaliqiina kuwa wax abuura kan ugu wanaagsan oo Ilaaha. Allaahu alle rabbukum Rabbigiin weeye, wa rabba aabaa'ikum alawaliina iyo aabbayaashiina horreeyey Rabbigood wey. Allah rabbakum wey, wa rabba aabaa'ikum alawaliina iyo aabbayaashiina horreeyey Rabbigood wey. Fakadabuuhu waa beeniyeen, fa inahum lamuxdaruuna waa lasoo xaadiriyey, naartaa loo xaadiriyey marka iyagana. Fakadabuuhu waa beeniyeen, Ilyaas bay beeniyeen. Fa inahum iyaguna lamuxdaruuna kuwa la xaadiriyey bay ka mid noqdeen. Ilaa cibaadallaahi almukhlasiina, ilaa cibaadallahi ilaahay addoommadiisa maahee, almukhlasiina cibaadada Ilaahu khaas yeelay. Mukhlis waxaa la yidhaahdaa Ilaahay dartiis kan u camal fala, kan u tukada, kan u akhriya, kan waxu dhiiba, khaalis Ilaahay dartiis. Wa taraknaa waa ka tagnay calayhi korkiisa fi laakhiriina kuwii dameeyey faallo wanaagsan oo ay faaliyaan, ammaan ay ammaanaan. Salaamun baa ahaatay calaa Ilyaasiina, Ilyaas iyo wixii la jiray yaa laisku jamciyey. Salaamu nabadgelya ahaatay calaa Ilyaasiina, Ilyaas iyo dadkiisii. Ina anagu kadalika saasoo kale najsi u abaalmarinaa almuxsiniina dadka wanaagsan.
Innaa anagu kadaalika saasoo kale najzi u abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa wanaagsan. Inahu Ilyaas min cibaadina almu'miniina, addoommada mu'miniinta buu ka mid ahaa. Inahu min cibaadina almu'miniina, inahu Ilyaas, Nabi Ilyaas, min cibaadina buu ka mid yahay almu'miniina, mu'miniinta. Wa ina Luudan la min almursaliin, wa ina Luudan, Nebi Luudna, la min almursaliina, kuwii la diray buu ka mid yahay, rasuuladii la diray buu ka mid yahay. Id waqti xus najaynaahu aan nabadgelinay wa ahlahu ehelkiisa ajmaciina dhammaantood, ilaa cajuusan, cajuusad maahe, oo fi lghaabiriina, kuwa naarta loo xukumay ku hartay. Ummad badan oo sagaal magaalo ah ayaa loo soo diray. Wax badan buu qayliyey, liwaad bay sameeyeen, wax xun bay sameeyeen, wax xun bay samayn jireen. Laba gabdhood uu dhalay iyo sawjadiisii kaliya rumeeyey, ilaa sawjadii kalena gaalay noqotay. Wa ina Luudan, Nebi Luud, la min almursaliina, kuwii la diray buu ka mid yahay. Id waqti najaynaahu aan nabadgelinay wa ahlahu ehelkiisana uu nabadgelinay ajmaciina dhammaantood. Oo maxay yihiin labadaas gabdhoodii habartaas wey. Ilaa cajuusan fi lghaabiriina, ilaa cajuusan, cajuusad maahee, fi lghaabiriina, ehlu naarka ku hartay. Uma damarna alaakhariina, intii kale waa halaajinay. Uma bacdi damarna alaakhariina, intii kale waa halaajinay. Wa inakum idinku reer Makow, kufaar Quraysh baa la hadlahayaa. Wa inakum idinku latamuruuna, waad maraysaan, calayhim korkooda, meeshii lagu halaajiyey baad maraysaan, musbixiina, idinkoo waa beriisanhaya, wa min alleyli, habeenkii baad maraysaan. Afalaa tacqiluuna, muwaydan caqli lahayn? Maxaa uga cibro qaadan weydeen? Waay sababtii lagu halaajiyey maxaa uga dheeraan weydeen? Wainakum idinku latamuruuna, waa maraysaan, calayhim korkooda, musbixiina, subaxnimadii, iyo wa bileyli, habeenkii. Afalaa tacqiluuna, muwaydan wax ka seen? Waina Yuunusa, Nebi Yuunus, la min almursaliina, kuwii la diray buu ka mid yahay isaguna. Waina Yuunusa, Nebi Yuunus, la min almursaliina, rasuuladii buu ka mid yahay la diray. Id waqti xus abaqa uu ku dhuuntay ila alfulki, doon uu ku dhuuntay, almashxuuni, la buuxiyey. Ummaddiisiba Ilaah caabuda, haddaad caabudi weydaan 3 beri waa laydin halaajinaya. Saddexdii beri markii la joogay oo la halaajin waayey ayuu isaga tegey. Doon meel maraysoo arkay isagoo xeebta maraya, mar gacanta lugtu maradu u taagay, waa loo joojiyey, doontiibuu fuulay. Doontii badda dhexdeeda iyadoo maraysay lig isa siis, iska fariis, iska istaagtay, maba dhaqaaqaysa. Maxaa dhacay? Malaaxiintii, naakhudayaashii, kuwii doonta ka shaqaynayay, meel kasta waa ka fiiriyeen, doontu waa nabdoonta. War maxaa jira? Xaalku seeya sidan oo kale maxay tahay? Waxay yidhahdeen tan oo kale waxaanu arki jiray addoon sayidkiisi ka soo dhuuntay, ama naag haddii Ilaahay kuu ron yahay nushuudaha ninkeeda ka fakatay, ama nin Ilaahay caasiyey. Saddexdaa midkood hadday doonta fuulaan, doonta inay saa isu taagto waa la arki jiray. Hala qori ritaa la yidhi, hala qori rito qofkaas, bal hadda qorigu inuu ku dhaco. Waa qori ritay, Nebi Ilyaas buu ku dhacay, Nebi Ilyaas ayuu ku dhacay. Baddaa loo riday. Badda markii loo riday, libaax badeed baa malam siiyey, mar keliya laqay, gawsana kuma taaban xataa. Wa ina Yuunusa, Nebi Yuunus, Nebi Yuunus baa loo jeedaa, la min almursaliina, kuwa la diray buu ka mid yahay. Id waqti xus abaqa wuu ku dhuuntay ila alfulki, dooni, doon almashxuuni, la buuxiyey. Fasaahama, waa la qori ritay, Fa kaana wuxuu ahaaday min almudxadiina, kuwa laga roonaaday buu ka mid ahaa, kuwa laga adkaaday, qoriga lagaga adkaaday ayuu ka mid noqday. Waa la riday marka, soo maaha? Faltaqamahu lxuutu, libaax baa luqmadaystay. Wahuwa muliimun, xaal uu yahay mid la dagaalay, Ilaahay xaggiisa laga dagaalay. Maxaa loola dagaalay? Magaaladii uu ka tegey ka teg lama odhan, Ilaahay amarkuuma tegin wey, sidaa darteed baa loo dagaalay. Faltaqamahu lxuutu, libaax baa laqay, walxaal huwa muliimun, Ilaahay xaggiisa lagala dagaalay. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiina lalabitha fii badnihi ilaa yowmi yubcathuun. Falowlaa hadduusan annahu isagu, falow laa annahu isagu kaana uusan ahaan lahayn min almusabbixiina, kuwa tasbiixsada oo habeen iyo maalinba tasbiixda gurahaya hadduusan ka mid ahaan lahayn, lalabitha waa ku nagaan lahaa, fii badnihi, libaaxa calooshiisu ku nagaan lahaa, ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa maalinta qiyaamaha laysu soo bixiyo calooshiisuu ku jiri lahaa. Falow goor laa annahu isagu uusan ahaan lahayn min kaana uusan ahaan lahayn min almusabbixiina, kuwa tasbiixsada oo tasbiixda Ilaahay badiya, markaasa libaaxu laqina waa tasbiixsaday, waa tasbiixsaday. Subxaanaka allahuma, subxaanaka allahuma, subxaanaka inii kuntu min aldaalimiina, kuwa dulmi falay baan ka mid ahay buu yidhi Ilaahu. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiina, kuwa dulmiga falay baan ka mid ahay Ilaahu. Libax badeedkii see yeelay? Xeebtiibuu inta la aaday, isagoo muddo ku jiray calooshiisa, muddo korka uu ka murmurxay, isagoo wax markaas la dhalay oo kale yuu xeebtii ku hunqaacay, bannaankii uu baxay. Falow goor laa isagu annahu isagu min almusabbixiina, kuwa tasbiixsada uusan ka mid ahaan lahayn, lalabitha waa ku nagaan lahaa, fii badnihi, badnilxuuti, libaaxa calooshiisu ku nagaan lahaa, ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa maalinta laysa soo bixiyo.